Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo aan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Hahay, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaagta, la wadaaga, layt qamandhaca nagaga kacda. Qamandhaco mar haddaa maqashaan waa jiriraco dildilyo. Xilliga dhaxanta a sooma aragin xaaddu iskaa taagto oo meel walba jirkaaga daloosha saa maarag oo jirka dhexdiisa tinsaa uga soo baxdo, saa usoo naaxnaa, soo burbuurato, taasaa la yidhahdaa qamandhaco. Dad baa i weydiiyey mar haddaynu isu nimi inaynu Alla xusno, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aynu Nebi Maxamed ku sallino. Haahey, waa muhiim, waana dhiman doonaaye. Haddii salaad iyo xilligeed ay ku tahay, tuko walaalayaal, tukada. Ay Ilaahay aynu ka baqno, Alla ka cabsi, Ilaahay ka baq, wacdi waxama dheere baa layidhi. Waaya, intaa kadib walaalayaal, qisadii waxay noo maraysay waa gabadhii dhowr iyo labaatanka sano jirka, macnaha hooyada lagala maqnaaye. Waxaa dhacday gabadhii way soo tagtay iyadoo Boosaaso timi oo hooyadeed la hadashay oo Boosaaso u tiltilmaantay oo go'aan gaartay baa inoogu wada dambeysay. Waxaan rabaa inaan soo afjaro commentiyada. Haddaan u noqdo commenti, waxaan arkaya lagaga hadlaya reer Boosaasood qisooyinka istiyaar Ibrahim Boos. Haddaad timaadid ahay Boosaaso, diyaar baanu ahay. Boosaaso, reer Boosaaso waxaan aaminsanaya dadka inay ka maaragtay daacadsan yihiin, reer barigoo dhan weeye. Waa dad xaqiiqada iska sheega, waxba waxay la gudboon dhab ahaan iska sheega. Soomaaliyadoo run badan haddana waa la kala sii run badan yahay. Waa dadka siday la tahay sheega oo aan waxba caloosha ku hayn. Marka sidaa daraaddeed kuwo badan baa jirta oo qisooyin badan baa jira oo aniga shaqsiyan aan go'aan ku gaaro inaanan sheegin markaan xaaladda qiimeeyo iyo jawiga iyo sida ay wax u jiraan. Markaan qiimeeyo waxaa jirta inaan ka aamuso. Qisooyin badan oo noocaasa baa jira. Qisada tani kuwii bay ka mid tahay, laakiin tanoo kale waa iska caadi. Gabadhii yarayd hooyadeed waatay ka timi iyo Muqdisho, waatay Boosaaso timi. Boosaaso hooyadeed go'aan bay wada qaateen. Go'aan adayga iyadaa ku dhashay islaantu. Waxay tiri: "Anna inta nolosheeda ka dhiman kulama soo hadli doono, saasaana igu waaysaa, because kuma noolaan karo wacalnimo. Dad badan baan ka maqlay, ummad badan baa i fahansan oo ehel iyo qaraabo leh. Sidaa daraaddeed adna ii sheegi weydi, waxaadna ii sheegtay inaan aabba leeyahay, weliba faamil qurux badan oo si kasta u qurux badan oo hantila Ilaahay siiyey aan ka dhashay, iina sheegi weydi. Boosaasana waa joogaa, kolba waa heli doonaa." Gabadhii si kasta xaaja ha ahaatee raadin bay ugu dhaqaaqday reerkii. Horta gabar bay u tagtay, gabadhii bay shaqaalay u noqotay, qadaamad macnaha booyis bay u noqotay. Booyisadeeda isaga noolayd mudday joogtay gabadhii, sanad bay ku qaadatay, labo. Maalinkii dambe idaacadda la yidhahda SBC bay tagtay. Gabadh ay isfahmeen oo asxaab ahaayeen oo dhalinyaro isla ahaayeen. Gabadhan waxaa loo yaqaanaa inay reer Xamar tahay, reerka nooca iyo nooca tahay. Waa reerka ay ku abtirsanaysaa oo sheeganaysaa, waa reerkii faamilka, faamil walaalaheed macnaha bay ku abtirsanaysaa. Waxaa dhacday marka saasaa loo yaqaanay. Gabadhii waxay u tagtay gabar saaxiibadeeday u sheegatay. Waxay tiri: "Walaalay, baafin baan rabaa inaan sameeyo, baafintaas baan waxaan rabaa inaad idaacadahana ma aqaaniye, waataan ahayd wiil weriye ah oo SBC ka shaqeeya, walaalkeedaa jira, kaa ige." Kii bay u geysay. Wiilay gabadhaan ma adeer ahaayeen. Warbixintii buu ka dhuray. Hooyaday Boosaasay timi, saasay ahayd, saasay ahayd, sidaan sheeka ku maqlay waka, aabbahayna garan maayo, laakiin aabbahay waxaan u aqaanaa Cabdisamed, wax kale uma aqaan. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, waa gudbin doonaa, waa baafinaynaa, in la helay u badan tahay." Cabaar buu carab laadlaadiyey, haye buu yidhi. Kadibna nag waaba iska daayay. Wax uu usoo gudbiyey iyo wax uu cid la wadaagay midna ma jirta, waa ku aamus. Xaaladiisii isaga unbaa gabadha sheekada ka dhuray, waa aamus. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday gabadhii yarayd oo la socotay oo saaxiibadeed ahayd inay sheekadii ogaato, gabadhan inay Maaragtay aysan ahayn. Gabadhii wiil baa jeclaaday. Wiilkaasi waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay nin dhalinyaro oo firfircoon oo sports iska shaqaysto oo baabuur la ordayo oo gabadhan guur iyo waxa iyo afaarahaas shaqadeeda maaha, mana rabto. Qof markii hore wax la barayna way ahayd, laakiin uma jeedo, shaqaalanimadeedaasay isaga shaqaysataa. Ninkan waa shukaansatay, lacagay ka qaadqaadatay, isagaa lacag iska siiya, iyadoo lacag kama qaadanayso, laakiin isagaa lacag siinaya. Nolol fiican bay marka ku nooshahay. Dhowr jeeroo dambe markay muddo sanad iyo 9 bilood, 2 sano dhowdhow joogtay bay hooyadeed la hadashay. Hooye ii sheeg bay tiri, nin baan rabaa inaan guursado, walaalkay yuusan igu noqon. Hooye kuu sheegi maaye, imow bay tiri. Xaggee joogtaa? Boosaaso. Na boosaasadaad maha, imow bay tiri. Ii imow, ballan baan kaa qaadayaa adoo jooga Boosaaso inaan aabbaha kula hadal siiyo oo aabbaha aan raadiyo, cidduu yahayna kuu sheego. Ee haddaanba Boosaaso joogaayo oo si basiida u heli karaaye, haddaan Xamar imaado, Muqdisho anoo jooga haddana dib aa ii sheegtid. Way ogaatay inay been u sheegayso. Islaantaasina waa mayal adag tahay, waa mayal adag yahay qofkaasi. Haddaa maqashid, waa qof go-aankiisu khalaas khalaas, go-aan qaatay, xaaladiisuna ay sidaa maaragtay meel ku fadhiisatay wey. Waa yahay, waxaa dhacday gabadhii iska daysay. Haddana ninkii shukaansigoodii bay wateen. 2 sano bay ninkaa ka meermeeraysay oo diidanay. Si kasta waa yeeshay, wuu yeelay, nag waa diiday. Maalinkii dambe go'aan buu qaatay inuu gabadhii guursado. Aabbihiisu u tegey, iyadiina way ogolaatay. Hooyadeeday la hadashay horta, aa naga tag bay ku tiri. Waxay tiri, ninka aan guursanaya hebel hebel baa la yidhaahdaa, ma yahay ninkii? Iga fiiri, maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel ma ahayn bay tiri. Abbaa arbax, macnaha Mustaf Maxamed Xasan baa la yidhahdaa oo kale iska tiri. Naamaaha bay tiri. In ayihii saddexaad oo shishe uguma darin, aabihiis iyo isaga iyo awohiisa sheegtay. Anaga tag bay ku tiri, waxba kuu sheegi maayo. Been bay islaamta isaga qaadatay iyo ma garanaysaa inay gabadhu rabto weli inay ka bahalkayso, laakiin inaysan gabadhii oo aabaheed helin helayna way ogtahay. Islaamtiisa ku mayal adeegtay, gabadheedii waa ka maqan tahay. Inuu intay u korisay si basiid ah ku helo baa xabad kaga daran iyada gabadhii una korisay gabadhii. Wiilkii aabihiisu u sheegay, wuxuu yidhi, aabow, gabar baan rabaa, gabar baan shukaansaday, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Gabadha waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel hebel, waa kan babab. Ilaa gabadha si kedisa buu wuxuu u weydiiyey, walaal, ina ayaa lagu dhahaa? Markaasay waxay u tiri, dee waxay ku abtirsatay isla markiiba intuu si kedisa u weydiiyey bay waxay ku abtirsatay walaalaheed iyo reerkii oo reerkaasaanahay, khalaas. Kadibna muddo dambe buu shukaansanayey, qaab ay uqan macnaha ay dib ugaga sheegtana oo been baan kuu sheegaya, aabahay maaqan waa weye. Gabadhii shaakadoodii guur bay soo istaagtay. Odaygii buu la hadlay. Odaygu markuu la hadlay buu yidhi, aabu, gabadhaasaan guursanayaa, gabar baan guursanayaa, saas weeye. Gabadhu maxay tahay? Gabar reerkaa iyo noocay noocaas. Oryaa nagala tag buu yidhi waalidaniyo. Gabadha aabaheed miye? Ma gabadhaan aabaheed aadan garanayn oo walaalkeed garanayn oo adeeradeed yaa u cida keen, jifideeda reer hebel waa la yaqaanaa, magaaladana waa joogaane, cid ka keen. Gabadhii buu tegay. War cid ma aqaani bay tiri, niyo anugu cid garan mayo. Wiilkii muddo dhowr bilooda bay arrintii ku qaadatay. Asalkii dantu waxay kaliftay iyo duruuftu inuu gabadhii iska meherso. Gabadhii wuxuu yidhi, walaalay, sidan kuguma maaragtay, hadda sidan waxaan lama dhowran karee, dhalinyaroy kacay, wixii dhiig lahoo kacay, mar qura dhiidhii oo kacay, ma garanaysaa, gabalku intaanu dhicin bay sheekadu ku maraysaa, aynu isguursanno. Waayahay, gabadhii waa ka aqbashay, ninkii waa ismehersadeen.
Gabadhii uur leh buu odaygii u sheegay, yidhi: "Aabba, gabadh uur ba ii leedahay, ii diiday inaad si sharaf la ku doonto, laakiin maanta waa qabaa, waa xaaskay." Ma uur bay leedahaa? Amba hooyada markaan doonayay buu yidhi, sheekadaas saasay ahayday, ninyahow iska deg. Odaygii ninkii waxa weeye guri baa loo dhigay, wiilka waa aroostay, macnaha arooskiisi iyo aroos yaro iska huluulis baa la yidhahdaa. Mar haddii aroosaan bannaan dhigid jirin, bandhig weyn uusan jirine, iska huluulisa, guriga baa la isaga geeyey. Gabadha uur bay leedahay, gurigi baa la geeyey. Markii uu la geeyey midii xunta ahaydoo xun ma ahaane, gabdhuhu saaxiib male baa la dhahaa, moogtay, gabdhuhu saaxiib male. Waxaan u leeyahay midii xunta ahayd wax kale maaha, gabdhuhu saaxiib male baa la dhahaa inta badani. Tii baa naa kale ku taabatay oo naagtaani hebel bayba weydiisayo, aabbaheeday raadinaysa. Naagtan reerkay sheegaysa maa, naagtu waa wacal. Buuq waa gabadhii ku siraadmay sheekadii dumaashiyaheed soo maqlay. Wax kale aabbaheeday raadinaysa, aabbaheed waa reer Boosaasood, saan wey, hooyadeed halkan ku dhashay. Sheekadii o dhan waa ka tageen. Hadday waxaa soo qaataan wuxuun baa laga yaabaa in laga dareemi lahaa. Waxaasoo dhanba waa ka tageene, gabadhu waa wacal bay soo qaateenoo aabbaheed bayba idaacadda SBC damacday inay ka baafiso oo hebel baa ku booday. Iska taqaanin gabdhaha, ninkaasi wuxuu ugu booday arrimo kale. Kuu habee buu yidhi, aan kuu habeeyay, waxaa kula raadiyey maadaama iska gabar yaro koonfur ka timiyo aabbaheed raadinayso, cidna aan lahayn ay ahayd buu yidhi, adeer dee habee aan kuu habeeyey. Aniguna waa sidii uu ugu diiday inuu u soo daayo programka. Sheekadu noocaas ay ahayd. Gabdho badan bayna ku dhacdaa. Macnaha tan maaha, laakiin markay nin wax uga baahato uu yidhaahdaa naay habee habee uu yidhahdaa. Waaye horta yur bay tiri, waryaa bax, waryaa kir. Adigu waa tan dee sharafta lagu guursaday, qarqarisba ha jiro, laakiin waa tan sharafta ku guursaday, xalaal guur xalaal haysta. Waaye sheekadii bay maqleen, wacal weeye, wacal weye, wacal weye. Gabadhii yaabaa ilaahay u keenay, ninkii baa maqlay, naagay deris ahaayeen bay isku dhexeen. Naagti baa tiri, naagti awalba wacal baa waxay ahayd wacashahay, nabarna waa qabtay gabadhu. Adaa wacala bay tiri, nacam, naa tag bay tiri, adigii idaacadaha tegaya aabbaha baafinayay. Sheekadii bay ogaatay halkaa inay ka timi naxdin iyo urugo iyo waxaa ku furmay layn cusub. Waxay ogaatay in xaajada la og yahay. Gabadhii waa la heshiisiiyey oo ninkeedii iyo waxaa heshiisiiyey taa ninkee gabadhaa kale ninkeedii. Qof baa wuxuu yidhi wax cabidda waxa aad cabbaysid jooji. Dhowr qof baa igu yidhi, laakiin qof hadlaya oo sheeko idinka sheekaynaya inuu biyo ka bado ama shaah ka bado oo nafta maaragtay, idinkuba shaah soo qaata, de shaah soo qaata keliya, salaadu yar inuu dhaafi bes, waa intaa muhiimadii. Waayo labadii nin markay heshiisiyeen bay gabadhii la hadasho, tiri walaalay waxaan xaggay ka keentay? Markaasay tiri wallaahi dumaashidaa baan ka maqlay, dumaashidaydii ninka ku qabo walaashi. Hooyadeeday la hadashay, alla balanbalay, hooyoy ba'ay. Wiil bay haysataa marka, wiil bay dhashay lagu qalay weliba. Hooyadeed gabadhan waa iska ciyaalka xaafadda, sawirray iska qaadi jirtay iyadoo xaamilaa, iyadoo uur 3 bilood leh, iyadoo 5 bilood leh, 7 bilood, 9 bilood, ma garanaysa bay iska qaadi jirtay iyadoo dhashay, ilmihii yaraa u kobcay fadhi barada. Hooyadeed la hadashay, waxay tiri hooyoy anigu wiil baan dhalay, naag marwo meel degan baana, sawirrada ilmahay inta u dirtay rag wakaa, anoo uur leh wakaa, hooyay macaanay ii sheeg yaa i dhalay. Idaacad baan tegey, dhibaatadaas ay haysatay tiri. Marka idaacad baan tegey, idaacaddii baan ka baafiyey. Ninkii baafinta wuxuu waagii igu yidhi na aan ku habaysto, anna waxaan ku idhi warbax waryaa.
Intaasay igaga baaqatay idaacaddii, kama baafin, laakiin haddaan ka baafin lahaa inay heli lahaa waa laga yaabaa. Arrintaasaa dhacday. Tiibaa gabar baa ila socotay oo ninka ay qaraabo ahaayeen. Adigu calaa kul sheekadii bay uga sheekaysay. Haddana anigii baa dumaashiyahay iyo bay gaartay. Hooyay, dadkay ii sheeg, weli laysma gaarin bay tiri. Ninkaasi xanuunku i baday iyo dhibku i baday ma rabo adoo maanta 20 jira oo weliba wiil wata oo quruxdii ka batay oo aan soo koriyey inuu si basiida oo tartiiba kugu helo lagama yaabo, lagama yaabo bay tiri. Soo tag Muqdisho imow. Haddana markaas kadib waaba siday wiilka yarna ugu dhegi lahayd below. Gabadhii cuqdad bayba sii qaaday, iska aamusta. Ha aamusta, ma xuma. Sheekadii magaaladay sii galgashay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday inay gabadhii adkaysan weyday. Ninkeedii bay waxay damcday inay u sheegto. Waa wallac markaas. Uurkii hore waa dhashay, wiil bay dhashay oo lagu qalay. Markan waa wallac. Wiilkeedii yaraa waa hadlayaa. Waxay tiri, inuu dhegeyso, hal ma kuu sheegaa? Anigu reerkan kuu sheegtay maahay, reerka aan ahayna ma aqaani. Iyagoo sii seexanaya bay hadalkaa ku tiri. Naanaga tag buu yidhi. Dhinac buu isaga sii jeestay oo nooc dee minal waali buu u qaatay inay qof iska wareersan tahay buu u qaatay. Khuuruuba bilaabay, khuuha nin daalan oo hadalkeedan waxba kama dhigan. Gabadhii calool xumay qaaday. Isaga laftigiisu hadalka gabadhani baafin bay tagtay iyo sheekada wuu maqlay, laakiin waxba kama gelin. Dhegtan inta gelitan ma sii dayn, laakiin sheekada wuu maqlay. Xataa ma weydiin, wuu ogyahay waan ragaa, ma weydiin xataa. Gabadhu hadalkaa hadday ku tiri ninkani subaxda waa iska kalahay, salaadii subax buu guriga ka baxay, iska teg. Hooyadeedii la hadasho, waxay tiri, hooyoy, walaalkay inuu yahay ninka i qabaa ma ogi. Hooyo, ma waxaa rabtaa inuu ninku walaalka igu noqdo? Inta sharaf aan kaga tagee inuu walaalka yahay baa laga yaabaa. Ninkan sibaan uga naxaaye, isagu sibuu iiga naxaaye. Hooyoy macaanay, wax guurka wax dheeraadaa jire. Hooyo macaanay, ninkan inuu ninka maxaa la yidhahdaa? Ina hebel hebel baa la yidhahdaa. Maaha bay tiri walaalkaaga, taa anaa kaa huba. Waxay tiri, hooyo macaanay, wacal baa laygu xamanaya, tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Aniguna nin baa iqaba maanta. Adigu ninkaa ka ciil beeshay, igala tagtay anoo yar, iqarsatay, dhibaataiyo ceeb ma qabo isagu, anigiibaa ceeb qabaa, anigiibaa wacala. Waxaa laga yaabaa aabbahay inuu maalin walba aan arko. Hooyo macaanay, Ilaahay baa islaantii naxariis Ilaahay kusoo duway. Waxay tiri, dhegeyso, hooyada baan ahay anigu, aabbaha. Marka iyadaa waxay ku tiri, miyaad i xadday oo reerkaad iga xadday baad iga qarinaysaa oo hooyadii ma tihid miyaa? Gabadhaa ku tiri. Carruurtana umay ekayn gabadhu, carruurta umay ekayn. Marka waxay tiri, aniga ima dhalin miyaa? Intaasoo dhan waxaa iiga adkaysanaysaa wax kale maaha, reer baad iga xadday, reerkaad iga xadday baad diidan tahay inaad ii sheegtid. Islaantii marka Ilaahay qalbigeedii wuxuu kusoo riday hanuun. Waxay tiri, dhegeyso, waxaa lagu yidhaahdaa ine hebel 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 baa lagu dhahaa. Intay shan u tirisay awoowe, reerkaasaa tahay oo reerkaasaa kasii tahay oo reerkaasaa kasii tahay oo reerkaasaa kasii tahay, aabbahaana hebel hebel baa la dhahaa, waana reer caan ah, magaalada halkaasay ka deganaayeen. Gabadhii yab baa Ilaahay u keenay.
Ninkeeda reerkiisii weeye waxay sheegaysaa. Hooya bay tiri, haddaba waa la ba'ay oo waa la hoogay. Ninkani qabaa waa walaalkay. Marka waxaan ka cararayay baad qoorta ii gelisay. Aniga ninkaygu waa reer hebel, waana reerka aa sheegaysa. Magicii bay tiri, hebel hebel. Aabbihii maxaa la dhahaa? Hebel. Naamaaha bay tiri, annagaaba kuu sheegaynay. Aabbihii waa nin gaaban oo ciro badan oo saas oo waa kaas oo carabaha iyo halkaa ka yimid. Naamaaha bay tiri, shaqana kuma leh ninkaas. Hebel hebel baa la dhahaa, hooyadii heblaaye hebel baa la dhahaa, aabbihii hebel hebel baa la dhahaa, dadka noocaasa weeye, walaalihii hebel hebel iyo heblaayo iyo hebel. Naagtiisa anigu ilmaha u dhashay maaqa, ninkaas cagdhigi mayahe, waxaa la dhahaa heblaayo, caruurteeda hebel iyo hebel iyo hebel baa la dhahaa. Gabadhu WhatsApp isaa ugu qoraysaa, nag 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 nag. Islaanta warkeedii waa u tafatiran yahay. Hooyo, ma iga hubtaa? Waa kaa hubaabay tiri. Wacalla ma tihid, ilaahayna wacal waa kaa dheereeyey, laakiin ma rabin hooyanimo iyo waalidnimaan kuugu naxay. Wallaahi inaana ku sheegeen, saasaadna ku dhiman lahayd anoon sheegin. Ciilkayga waa kaga argoosan lahay. Waa masayr, ogow, masayrku weli kama biin islaanta. Alla dumaro, masayrku waa masalo jana, waa masuubo culus baan buraanbur ku maqli jiray moogta. Si kasta ha ahaatee, gabadhii intii bay gacanta ku qabsatay. Habeenkii buu u yimi, waxay tiri, dhegaysanayo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma taqaanaa nin la yidhahdo hebel hebel hebel? Haa. Markaasuu yidhi, hebel hebel hebel, haa, waa aqaanaa, oo reer hebel oo reer hebel waa aqaanaa. Maxaan aqoon waay? Waa kuma ninkaa? Xaggee joogaa? Waa adeerkay buu yidhi, aabbahay la dhashay. Aabbahay iyo isagu waa isku aabe. Haye, isku aabe weye, waa gartay. Hooyadiis heblaayo hebel miyaa la dhahaa? Haa. Waxay tiri, ninkaasaa rabaa inaa iigiisa. Ii sheego xaggu ka maray, xaggu ka maray. Waxay tiri, hooyaday reer bari bay ahayd, saaxiibbay ahaayeen islaanta reerka wakaa. Ninkaas hebel ah islaantiisa heblaayo maa la dhahaa? Carruurtiisa wiil baa u weyn, wiil kalaa ku xigta, gabar baa ku xigtay, heblaayo iyo hebel iyo ma la dhahaa? Haa buu yidhi, waa joogaan buu waa joogaan buu yidhi. Wiilkaa sheegaysaa dabadu jiraa, kuwa kale waa joogaan. Waxay tiri, magaraysaa, diinta islaamkaa qabtaa in la xiriiriyo saaxiibada waalidka. Marka waxaan aad u rabaa bay tiri odaygaas iyo waxaan rabaa. Hadda ka horna hadal bay ku tiri, naama waxaa ii sheegaysay hadda ka horna, waataad hadda ka horna habeen dhaweyd hadal baa i tiri wey. Maya, maya, iska dumar oo u qosashayo, maya, way ilowsiisay. Subaxdii suuqa markay adeegga u doonanaysay, gabar shaqaale ah baa u joogta oo u shaqaysa. Gabadha yareyd ba wiilka kaga tagtayoo way raacday. Bakhaarkii buu tegey adeerkii. Waxaa la yidhi waa maqan yahay, wuxuu aaday Qardhuu joogay xalay, laakiin Gaalkacyo iyo Garowe iyo odagu bakhaaro buu leeyahay dhisme oo maaragtay gobollada ku yaalla. Marka Qardhuu xalay joogay baa layidhi, laakiin saakuu ka soo baxayaa ama beri midoon waa imaanaya. Markaasay tiri isla hooyadiis markay kasoo noqdeen bay tiri hooyadiis, suu yiri hooyadii halkanay degan tahay dee, suuqa qudaarta dhexdeeda halkaa meeshaasi degan tahay, waa gurigoodii asalka ahaa. Xaafaddii uu soo dhex galay, halkaas weeye, dhag albaabkii ku garaacay. Gaarigu wuxuu soo dhigtay meeshiisii shaqada, waa soo lugeeyeen, gurigii bay yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen albaabka lagu garaacay, waa salaamay, ayay see tahay, fiican tahay, alxamdulilah. Gabadhaana ayay ku rabtay oo aan kuu wadayo, wakaa waa xaaskaygiiyo wakaa. Islaantii uu isbaray. Islaantu waa fay, wax ma qabto, maskaxdeedu waa fiyowda, indhaheedu waa fiyow yihiin, muuqaalkeeda haybad saasay dahab ugu taagan tahay, sharaf iyo waxaa ka muuqata qurux islaanta. Wuu ka tegey, Haye buu yidhi, daayeeyo dantaada dhumi, suuqa aado, maca salaama, hadhowna bieladaada kusii bood. Waa ka tegey. Hadduu ka dhaqaajiyey, waxaa dhacday islaantii bay la sheekaysatay. See tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay islaanta ku xeerinaysaa wiilkan ay ayeeyada u tahay oo macnaha dee miday eedda u tahay baa dhalay, xaaskiisii weeye. Wayna maqashay naag reer Xamar uu qabaayo, waa ka sheeko noocaasa bay maqashay. Islaantii waxay tiri, ayay su-aal baan ku weydiinaya, adiga soo heblaayo hebel laguma dhaho? Haa. Waxay tiri, ayay su-aal baan ku weydiinaya, gabar la oran jiray heblaayo hebel hebel oo wiilkaaga hebel ah ma jirtaa gabar u dhashay? Islaantii qofba haddii la sheegay markii hore heblaayo hebel ma aqaan bay tiri. Waxay tiri gabar u dhashay. Waxay tiri gabadhaas waa jirtay, maandhay ma baadidii baa haysaa? Islaan weyn. Gabadhani waxay u eg tahay odaygan gabdhihiisa bay u eg tahay. Maandhay ma baadidii baa haysaa bay tiri, mise gabadhii baa adiga ah? Waa qof weyn. Isla markiiba saasay u fiirisay, waa hilaadisay ama waa odorostay, faxas bay ku samaysay, saasay u fiirisay. Ma garanaysaa? Dirsooc, dadka dirsooc, macnaha firsooc, firsooc, dirsooc maa firsooc, dadka firsooca yaqaana dee waayeelada waa ku badan yihin. Saasay u fiirisay. Mise maandhay waa adigii, sibaad ugu hilib eg tahay oo ugu weji iyo indho eg tahay, maandhay ma gabadhii baa tahay? Marka gabadhii yarayd way aamustay. Waxay tiri waxaan kula hadal siinayaa inay xaqiijisay rabtaa mogta, gabadhii baan ahay horay uma oran, waa gabar aada u caqli badan. Waxay tiri waxaan kula hadal siinayaa gabadhii berigaas gabadha la tagtay baan kula hadal siinayaa bay tiri. Ma telefoonkeeda haysaa? Ila hadalsi, alla ila hadalsi, alla ila hadalsi. Hadday islaantaas gabadhii noqoto, gabadhii macnaha gabadha la tagtay hadday noqoto, inay gabadha tani teedii tahay waa cawaqay ilaa hooyay tiri, waa islaan waayeela. Way la hadashay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacayga waxaa la dhahaa bay tiri heblaayo hebel, inaad si fiican ii xusuustid garan mayo, waxaan ahay gabadhii kuu imaan jirtay oo ku dhihi jirtay wiilkaaga kow baan kaga siinayaa oo waa dilayaa, haddii kale warqadayda iga sii. Kuuna sheegtay inay bastooladda sujuudda kaga qabatay oo damacday inay ku dhufato. Way u sheegtay moogta. Habeenkii ay saa samaysay waa jiiraysan tahay, maskaxdu waa wow, ma miyir qabtay moogta. Iyadoo maskaxdu jiiraysay oo aan miyir qabin bay islaanta u timi. Ilaa xaqiiqada dhabta ah reerkao dhan bay soo akhriday, way soo ogaatay odayga, wiilasha, gabdhaha, walaalaha, ninkan, xaaska, waxa caruurtiisa, waxo dhan bay soo ogaatay. Markanay basoolada ninka rabto inay ku dhufato adiga si kas. Islaantu waa xusuusatay markay hadalka ku akhriday oo tiri miyaanan saa ku oran, saa ku oran, saa ku oran bay akhriday. Gabadhaydii meeda? Gabadhaydii waxay tiri gabadhaadii aad raadinayso oo leedahay gabadhaydii waa tan ku hortaagan bay tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanana kuu sheegeen ee iyadaa sababteeda lahayd, Boosaasana soo aaday oo iga soo fakatay iyadoo dadkeedii raadinaysa. Islaantii gabadhii bay ku booday, ayeeyo, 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 dhunkashay kala daashay. Ciyaalkii xaafadda joogay, dadka o dhan baa soo yaacay. Yaa odagii wac, odagii wac. Islaantii telefoonkay ku jirtaa. Reerkii meeshii waxaa ka dhacay ehel iyo qaraabo isku ooyay baa meesha iska helay. Ayeeyadeedii baa badatay. Waxaa loo wacay gabadha aabaheeda la wacay, telefoonkii buu qabtay, hooyadiisaa la hadashay. War gabadhaadii waa joogtaa, war gabadhaadii iyo ilmaha ay wadataa jooga. Odaygi wuxuu yidhi galabtaan soo baxayaa, caawana magaaladan imaanayaa, gabadha dee meel ha la geeyo. Oo war gabadhu gabar meel la geynaya maahee.
Gabadhu waa gabadha wiilka inay hebela qabo oo wiilka u haysa, haddeerna xaamilada u ah, waa gabadhaadii. Yabba Ilaahay odaygii u keenay. Adiga si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii bartii ayaa lagu ogaaday. Bartii bay sheekada ku fashilantay, waxayna noqotay gabar ina hebel hebelah oo hooyadeed, macnaha aabbaheed iyo ilmo adeerteed dhinaca kaga jirta. Shalay haddii ay ahayd gabar koyta a loo yaqaanay oo uu hebel qabo oo xaafadda ay saa ka ahayd, maanta gabdho walaalaheeda oo gabdho dhowr iyo toban ah iyo wiilal dhowr iyo toban ah, afar bahood baa u joogta ninkii oo ay iyadu madaxu tahay, kuwa waaweyn ay ku jirto bay dhexda kaga jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qarintii hooyadeed qarinaysay saasaa ka dambaysay. Odaygii laakiin arrin wanaagsan buu sameeyey. Islaantii wuxuu aaday, wuxuu kaxeeyey gabadhii Xamar buu isaga laftigiisu markaa dan ka lahaa, Xamar buu aaday. Gabadhiina waa kaxeeyey, wiilkii waa kaxeeyey gabadha qabay. Markaa uu kaxaynayo gabar yar, diyaarad bay raaceen, gabar yar iyo wiilkeedii bay wadatay. Gabadhii oo laba ilmood iyo odaygeedii wadata buu kaxeeyey. Lacag fiicanna waa u qaaday islaantii, maadaama ay iisoo korisay. Wuxuu aad u xaalmariyey ninkii adeerka ahaa oo gabadhu ay uga sheegatay inuu aabe u ahaa, aabe ee uusan ahayn adeer. Naxariista 99% lah hooyadeed iyo adeerkeed ay inta badan wanaagga uga sheegtay. Hooyo waa hooyo, cidma gaarto, laakiin in ay uga sheegtay adeerka. Adeerkii buu abaalmariyey. Marka adeerkii buu abaalmariyey. Odaygii isaga ahaa waxa dhacday in uu cambaign uu gelayay odagaani gabadha islaanta qabay, cambaign uu gelayay ee dowladda Soomaaliya ah, inuu lacag aad u fara badan ku bixiyey oo la soo baxay, soo saaray. Markaas jagadii uu u socday, madax uu u socday, madaxdaas oo weliba kharash ka xigay, inuu yidhi: "Warii abaalgud maanta, hadde waa og tahay hebelow korintaan gabadha kuu koriyey." Isagoo awal inta u yimi Xamar ugu yimi aada wuxu taray, uu markuu saa uga noqday oo yidhi: "War barnaamijkaasaan gelayaa, waxna ma hayo." Maal wixii uu hayay buu duldhigay ilaa uu kursigiisaa ugu fariisiiyey. Jag hahey, kuraasta Soomaalida ugu fiicfiican kursi ka mid ah buu ku fariisiiyey oo lacag laga rabay, wax walba duldhigay, xiniyo duldhigay odagaas. Ninkaasina isaga laftigiisu Xamar xataa markuu imaanayay, niman shirka ay ahaayeenoo Xamar waa iska taqaanin dhismaha, dadka dhismaha, shirkooyinka dhismaha leh, meelo badan bay gobollada wax ku leeyihiin. Beledweynuu ku lahaa, gobollada Puntland oo dhan ilaa iyo Muqdisho, shirkadaha mid ka mida buu wax ku lahaa. Halkaasuu ninkiina abaal weyn ugu guday iyo reerkii. Reerkii waa reer walaalaa, waana wada joogaan. Qisaduna intaasi ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. War wixii aan ilaaway igu qaata, asxaabtayda waxaan la hadlayaa qisada ila wadaagtay.